War dhulkaaga wax kuu dhaama ma jiro, meel kale ha u socon. Waxaad tidhahdaa, yaa Rabbi, anu meel kale uma socdo, halkaa arsaaqadayda igu sii, halkaa yaa Allah nabad halkaa igu sii. Waxa khayraad waddankooda ku jira Ilaahay tusaa. Maxaad wax meel kale yaalla aad ka doondooni ood ka eegi? Waddankaaga hoos u eeg. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey. War wax beenaa laguu sheegay, been been baa laguu sheegay, run laguma sheegin. Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaaraad jawlad baan ku jirnayoo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Haa, waa wadaadkii. Mid iga qor buu yidhi. Dhulkana nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, duca qabe ma yimaada buu yidhi. Intaa dadka u sheegay, habaar qabe balaayo meeli kaga dhacday oo waalidkiisu habaaray. Waalidadana, aabbayaashii hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuuro iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay ila adaa habaaree. Innaka iminka markaan ducaysanayno, hadda xujay badan baa maalmahan xajka u daabulaynaa. Kuwii xajka gaari kari waayey ducay u dhiibtaan. Maxaa u sheegtaa? Ma sheega. Mid ba odaygu keen Carafa markaad joogsatid, saaxiib, ii soo ducee. De maxaan kugu soo duceeyaa? Waxaad igu soo ducaysaa, nambaradu way badan yihiine, laba ciyaal baa igu hadhaye, intii kale Yurub bay galeene, labadaan Ilaahay uu iga geliyo Yurub, iigu soo ducee buu yidhi. Oo kolkaana aniga islaantoon baan xoogaha macaasheer baan qaataayo, intaa aniga islaanta way nagu filan tahay buui. Baytullaahi buu tegayaa, fariintuu u dhiibanaya. Eeg ducadeenna maanta innaka waxaa inagu weyn, maxaan cunaa? War waxaad cunayso waa la qaybiyey, Ilaahay baa qaybiyey. Qasama alarsaaqa walam yansa axad. Ilaahay arsaaqadda isagaa qaybiyey, cidna Ilaahay ma halmaamo. Meel ba iska taalla arsaaqaddu. Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad baa layidhi. Ilaahay khalqiga isagaa abuuray, waana u tira kooban yihiin. Qur-aanta godkeeda ku jirtaa Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Iska daa adigoo bini aadano inta la ege. Xayawaanka badda ku nool waa la xayawaanka beriga ku nool waxaa ka weyn xayawaanka badda ku nool. Mid walba halkiisu Ilahay arsaaqada ku siiyaa. Wax naanaabaya adduunka kolba dhinac u yaayaacaya bini aadan unbaa la hayaa. Khalqiga kale oo dhan halkaa ay joogaan unbaa arsaaqada Ilaahay ugu keenaa. Nebi Ibraahim ducadiisii baahida meesha taalla waa u jeeday, wuu arkaayey. Wehel la'aan, hoy la'aan, maaragtaane biyo la'aan, baad la'aan. Kama bilaabin ducada waxaasoo dhan. Ducada waxa uu ka bilaabay diintuu ka bilaabay. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi xidhiidhka Ilaahay ay haystaan, oo xidhiidhka Ilaahay ee bini aadamka ka dhexeeya waa diin. Ilaahay ee bini aadamka maxaa isku xidha? War maxaa isku keen xidha? Waa diin. Ilaahay innaga qabyaala isku keen xidhi mayso, lacagna isku keen xidhi mayso. Ilaahay ee bini aadamka waxaa ka dhexeeya waa diin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina inigo Alla kacabsiga badan leh unba Alla agtiisa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Diin buu ka bilaabay Nebi Ibraahim, waayo hadday diin ay leeyihiin adduunyadu diintay la socotaa. Geed baad meel ku taagtay, hadhkiisiina uu kula socdaa. Geed cambaad beeratay, midhihiisiina waad goosan doontaa. Sac baad soo iibsatay irmaan oo neefkii sii wata, caanihiisiina caawa waad iska maalan doontaa. Sida caanuhu saca ay ula socdaan ayay adduunyaduna diintay la socotaa, laakiin diintu adduunyada lama socotay. Ogow, kolkaan lacag helo Ayaan diintana ku fiicnaan may, waa qalad. Marka diin aad heshid ayaa adduunyadaadu ku hagaagi. Markaa diin aad heshid ayaa arsaaqadu kuu barakoobi. Markaad diin yeelatid ayaad qoys wanaagsanna heli. Markaad diin yeelatid ayaad ubad wanaagsanna Ilaahay ku siin. Markaad diin yeelatid ayaa Ilaahay khalqiga Ilaahay ku jeclaysiin. Markaad diin yeelatid ayaa nolosha adduunyada Ilaahay ku dhib yarayn. Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuurun fi lqalbi wa quwatan fi lbadani wa sixatan fi lrisqi wa maxabatan fi quluubi alkhalqi. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa yidhi, qofka Ilaahay cilaaqo fiican la yeesha ee khayrka uu sameeyana Ilaahay ka aqbalo, shan nicmadood baa adduunka Ilaahay ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa, qalbiga nuur baa loo geliyaa, jidhkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqadaa loo waasiciyaa, khalqigana quluubtooda Ilaahay jacayl u geliyaa buu yidhi. Marka diin aad yeelatid, eed noqotid nin diiniya, gabadh diin mutadayinada, nin dhallinyaro oo mutadayina, nin taajir oo mutadayina, nin caalim oo khashyo leh, nin daaci oo rabbaaniya, nin maalqabeena oo muxsina, nin odayo waayeeloo Alla ka cabsi leh markaad noqoto, nin mas-uuloo caadila markaad noqotid, adduunyadaadana markaa iyadu way iska hagaagi doontaa, way la socotaa, way la socotaa. Ducadii Nebi Ibraahim wuxuu ka bilaabay diin. Marka labaadna waxuu ku xijisiiyey fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Waa beytka Ilaahay. Yaa Rabbi, halkan waa beytkaagii barakaysnaa. Meel Ilaahu waxaad ka dhigtaa mu'miniinta quluubtoodu ay jeclaatay inay ku soo noqnoqoto, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Min bacdi annaas, min annaas. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadda wuxuu yidhi, hadduu odhan lahaa minta haddii laga reebi lahaa, odhan lahaa fajcal af'idata annaasi, hadduu Nebi Ibraahim odhan lahaa iska daa muslimiinta, gaalada mushrikiinta meesha beytka Ilaah lagama kareen buu yidhi. Laakiin waa maxay? Fajcal af'idatan min annaas, dadka xaggooda, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, Alla ka cabsiga leh, meelay quluubtoodu inay ku soo noqnoqoto ay jeclaato Ilaahu ka yeel buu yidhi. Hadda ma jecel mise ma jecelin xaramka Ilaahay? Waa jecella. Kii mar tegey Ilaahu mar labaad igee buu leeyahay. Kii laba goor tegey Ilaahu mar saddexaad igee buu leeyahay. Rag badan baad arkaysaa oo 20 jeer xajiyey oo haddana yaa Allah xajka igeeda un hayaa. Ducadii saddexaad Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay wixii la cunayay buu ka dhigay markaa, warsuqhum min athamaraat. Ma odhan webiyaal u soo faruur, buuraha dahabka ku jira u soo saar, betroolka arlada ku jira u soo saar, ma odhan. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahu midho la cunan Ilaahu ku arsaaq buu yidhi. Maka maxaa ka baxa? Waxba kama baxaan. Laakiin wax allii waxaa adduunka geeda midho la cuno le oo dhan midhahoogii baad ka iibsanaysaa xaramka agteeda. Khudaartii waxaad helaysaa, fawaakihdii la cunayey, tii laga soo gooyay Australia ama Fiji Island ilaa iyo Sishili ilaa iyo Argentiin, tii laga soo gooyay baad meel keliya ka wada iibsanaysaa. Markaasaan idhi, waa taa ducadii Nebi Ibraahim. Eega ducadii Nebi Ibraahim: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amni baa Ilaahay ka dhigay, meel nabad, meel nabadi ay taallaa Ilaahay ka dhigay Maka ilaa qiyaamaha. Waa xaraman aaminan weeyaan. Dadka Maka ku noolna weligood ma gaajoonayaan baa layidhi. Gaajadiiba Ilahay ka dulqaaday iyaka, waayo ducadii Nebi Ibraahim baa loo aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhiba, ana dacwatu abi Ibraahiim, anigu waxaan ku imiday buu nebigu leeyahay oo iga horaysay ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imid oo iga horraysay buu rasuulku yidhi. Ducadii Nebi Ibraahim. Marka han yaqiinsanno warisiqu dhul gaala weliga arsaaqada ha ka doondoonin. Nin baa yidhi beri lagu yidhi, muslimiinta dhulka gaalada timiday qaarkood shahaaday soo doonteen, shahaado inay tacliin ka bartaan, laakiin labadii shahaadateyn bay dayaceen buu yidhi. Waa tawxiidkii iyay dayaceen buu yidhi.
Dhulka gaalada dadku maanta ay ku qaxayaan ee ku yaacayaan, culummada islaamku way ka fadhiisteen. Maxaa laga doonaa? Maxaa loo tagi karaa? Saddex un bay yidhahdeen: tacliim aad ku anfacaysa dadka muslimiinta hadhow toole, iska soo daaweyn toos ka soo daaweysa aad ka soo noqonayso, iyo dacwo inaad u tagto bas. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey. War wax beenaa laguu sheegay, been been baa laguu sheegay, run laguma sheegin. Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaaraad jawlad baan ku jirnayoo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Ha, waa wadaadkii. Mid iga qor buu yidhi. Dhulkan nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, duca qabe ma yimaada buu iga yidhi. Intaa dadka u sheegay, habaar qabe balaayo meeli kaga dhacday oo waalidkiisu habaaray. Waalidadana, aabbayaashii hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuuro, iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay ila adaa habaaree. Marka ciyaalka hadday ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo oo sidaad la rabtay uu yeeli waayo, xagga tacliinta hadduu ku ficnaani waayo, uu xagga cibaadada ku ficnaani waayo, uu xagga akhlaaqda iyo qiyamka uu ku ficnaani waayo, ha habaarin, u sabir. Waa loo sabraa, waa loo duceeyaa. Xagga Carabta ay nagu dhaanto, ciyaalku way u duceeyaanoo waxay yidhahdaan haddii ilmuhu hadduu aabbuhu cadhoodana, waan iga teg buu yidhahda, Allah kuu naxariistee. Soomaaligu leeyahay maxay? Dabayl ha ku qaado. Dee dabayshii waatan qaadaysa imika, waa magafe min Garowe ilaa iyo isku xidhan ka waran ilaa iyo Libiya, meel uu galaba ilmahaagii arag 2 cisho ka hor kula joogo. Hadal fiican ku hadal. Hadalka aan carabkeenna ka leenahay malaa'igtu rumaystaan baa layidhi. Allaha kuu naxariista hadduu ilmuhu kaa cadhaysiiyo, hooyo dembigaaga Allaha dhaafo, hooyo waad iga cadhaysiisee Allaha ku soo hadeeyo, hooyo khayr Allaha ku siiyo. Erey fiican ku hadal. Hadalka inaku aan leenahay malaa'igtu qaadaa baa la yidhi, ile mar bay samadu furan tahay. Habaarka waalidkuna waa saddexda uu nebigu yidhi baryadoodu waa dhab oo in la aqbalaya buu nebigu yidhi, shiki kuma jiro. Madluumka iyo musaafirka iyo waalidka ilmihiisa habaara. Madluumka loo itaal sheegtay, walow gaalna ha noqdo, baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Musaafirka, qofka musaafirka safrayana haddii la dhibo oo Ilaahay uu gacmaha kor ugu taago, isagana baryadiisa lama soo celiyo. Waalidka hadduu ilmuhu caasi ku noqdona uu yidhahdo Ilaahu ilmaha iga qaba, hadduu yidhahdana Ilahay markaaba uu ka qabtaa baa la yidhi. Marka saddexda waa saddexda nebigu yihi halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna. Ciyaalkeenna markaa iska habaari mayno, hanu ducayno. Dhallinyaradana waxaan leenahay, war adduun haddaad doonay, adduunyo wanaagsan, reer wanaagsan, gabadh wanaagsan, ubad wanaagsan, shaqo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Aba ninkii rabo gacanta taag. Allahu akbar, Allah ina siiyo shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan bas.